Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin. Waxaan isul taagaynaa laba qodob. Mid waxa weeye niman halkaa ka soo hadlayo weli waa soo gelaynaa. Midina waa dad yara halkan ka hadlaya oo le ama kaalaya wax noocaasa. Haddaynu ku horreyno raggale waa soo gelaynaa, waa soo soconnaa. Hal qodob baad ii sheegaya. Dee horta ha noo imaanina, ha noo imaanina, hana noo soo gelina. Waa kuwa soo socda, kuwii soo galay maaha. Waa kuwa iminkale waa soo gelanaa, waa soo soconnaa, gaajaa kawiya kax naga dhigtay. War ha noo imaanina, ha nagu soo soconina. Waa hadda tunow arrintaan kala hadlaya, cid kale maaha. Anigay la soo hadlayaana waxay leeyihiin kacdoonkanaad kicisay dadkii ee le waan soo soconnay, maxaad noo niyad jebinaysaa? Maxaad noo moraal jebinaysaa? Maxaad u moraal jabi weydeen markaad dagaalamayseen ee ummadda qadiyeysan ee dagaalamaysa aad la socoteen ee horkacsan ciidanka qaranka kasii yaacaseen? Maxaad markaa u moraal jabi weydeen? Ma markii gaajo bogu iyo beerku isku hindheegay ee aad bisaaradaysa aragteen baad leedihin waa moraal jabaynaa? Moraalka iminka halkan yaallaa waa xabad ee kaa horeeya iyo dhimasho aad dhimato qacdaf oo wallaahi ah, maaha wax kale. Haddaad halkan timaadana wax ku tari maysid ee warun baad kasii qaadi, xaggaana wax u tari maysid oo adigaa kasoo ordaya. Markaad yar u samir, bahasha waa loo samraa, halkaa ugu samir baa leeyahay. Ninka soo socda, ninka soo socda, hadda eeg, ninka soo socda hadda, bal hadda eeg, hadhow baa wax la xumeeyaayo wax la kala tarjumaa. War anigu raggaan la hadlayaa maaha raggaa yimi ee ciidanka la jooga ee ciidanka maalinta dhaweed qaybtaa toddobaad damaanad qaadayaan hor uga hadalay maaha, laakiin waa kuwo imika ahum systemkii ciidankaba intay gara waayeen aniga ila soo hadlaya. Ilka Case, hanagu shimbira waaqlayn, hanagu shimbiro waaqlayn. 10 tignikaa baanu wadanaa, 20 kuwa baca laydinka qabsaday baanu wadanaa. War haddaad doontaa 90 aad hesheen wata, laakiin annagaa noo imaanina, ha noo imaanina. Hadda hadalkaygaa weeleeya, bogga iyo beerka dhigta, gundaha dhigta, ha noo imaanina. Haddii aad lihiina leeyahay oo aad islaam ku jirtaan oo la idiin soomo oo la idiin salaado oo uma salaada tukataa idin dhashay, ha noo imaanina. Hadda bal idinku isadan iyo laba aragtan kaalaya iyo cibaaradan, waar ha noo imaanina dee adeero. Mid wataa, midna iyana waa qodob kaloo kaa duran. Waxa weeye rag halkaa igala soo hadla Hargeysa iyo aan meelsha xaaladda iyo colaadda iyo sida ay waxu jiraan iyo nidaamka iyo waxa iyo waxbaba ka ogeyne, intay suuliga galaan oo 70 dhuuso israaciyaan ayay kulanayaan siyaasaddaa wax lagu wadaaye way furfurmayaane, maxaad ugu qaylinaysaa? Waxaan ku leeyahay waxaa tahay wax islaantiisu habeenkiina u sheekayso, isna dunidu meel ay maraso anaga yar duqsiga, isna dunidu meel ay maraso aan waxba ka ogeyn baa tahay. Habeenkiina islaantiisa u sheekayso, xaliimay marunba dee moji waxay kuu sheegayso wey. Markaa ha ka talin meel aanad ogeyn waxa yaalla, waxa lagu qabo, ha ka talin, ha ka talin baanu ku nidhi. Midna waxa weeye dadka qurbaha ee iyagoo maqan waddanka u taliya, kuwa samaanta ugu taliya ma aha, ee qarashaadka bixiya, ee ciidamada SSB taageera, ee halkaa kala wada maaha baanu ku nidhi. Kuwa maaha wanaagsan ee helu sharafka ah, helu karaamada maaha baanu ku nidhi. Waa kuwa xanuunka ah ee inkaarta ah ee alhumada ah ee qoloqolada iyo qabiil qabiilka iyo wax Ilaahay nacay iyo wax Ilaahay magaranaysa aanu hagaajin nala daba jooga. Bal xagguu ka yimi isadan iyo idinku amuurtan eegahe? Xagguu ka yimi qofkaas? Ma wax gurigii iyo garaacdii ba'day baa, aabihii wasay baa, kelab kelab dhalaa? Ma fahmayno. Ee waxa weeye rabaa isagoo halkaa jooga oo aan waxba taray, waa sirqaan laga quustay oo tuug xadhka goysa ah oo Ilaahay ka go'ay oo qamriye caba oo nahaab nahaab dhalaya oo kelab kelab dhalaya oo qurbaha jooga, oo markuu litir qamriya soo dawarsadana halkaa cay la soo fadhiisanaya, nacdali kusoo degtay weeye. Ilaa waa waxaan ka jiraya markaasaa lay hooyaday maa tiri futaday farka gelis cusbaa igu jabtay, waxaasuu ka sheekaynaya iyo waxaan fahmay. Waxaan leeyahay dadka reer Sheekh Isxaaqee duriyadda ah ee dhiig gale ee dhecaan kale ee uusku ku jiro ee magaranaysa dhaqdhaqaaqa ku jira nool nool, war intaad qabataan futada bir kululoo garaayida ka geliya, futada bir kululoo garaayida ka geliya, anaa damaanad qaaday. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Dabeedna afka ka soo saara, halkaa ka soo siiba. Qofkaa marka dabada bir kulu laga geliyo unbuu miirsanayaa. Huh! Mar kale ma miirsanayo. Laaxin laga goyn maayo, anaa ku idhi, tudhaalana ma leh. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhulka nimcaa fadhida oo wallaahayo oo bilaahayo oo tolaahayo, nimca aan laga faa'iidaysanayn oo la garanayn ayaa fadhida dhulka. Waar dalagii baan leedahay oo beerihii baa ka soo baxa, oo anigu waa aniga beertana aad aragteen, midhuhu egtaasay laaleegiino, geedka gebigiisba xaad buu saa u tuuraya. Warya, haddaynaan dad wax qabsanaya, dowladii maxay tidhi? Dowladda adigaa loo baahan inaad tabar iyo raganimo ku biiriso. Aniga dowladda hal yoom mushaahari ma siin, kamana doonayo. Warya, wallaahi bilaahi tallahi inaanay hal yoom haada mushaahari siin. Booyadda u shaqaysay beerta shidaalka igu shubtaa, militariga igu shubaa, warya, oo ii dhaamiya mar walba. Taliska aaga bari ayaa ii dhaamiya, dabeedna beerta ii waraabisaa. Mushahar kaloo aan ka qaataa ma sugee, dowladda hooseyda cashuurta iga qaado, beertayda ka qaata. Halow, saxaafad iyo wax kala lagu shaqeeya hadalkeeda iska daa qaranka. Marka waxaa weeye qarankaaga inaad wax kusoo biiriso adigoo difaacanaya oo ku tabcanaya, waa inaad waxna kusoo biirisaa. Yaa ayuhal cashuur baana ku yidhi, bisaarad baa fitada farta lagaa geliya. Fakin baa ta, fakin baa ta. Dhammaantiin waxaan leeyahay salaamtu waa xaq. Aad iyo aad baan idiisii salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti nabadgelyo habboon oo habboon, hadalkaa iska kay jiirjiira. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, war gobonnimada, gobonnimada, gobonnimada ku dhinta, gobonnimada ku dhinta, oo laandheeranimada ku dhinta, oo laabtataagga ku dhinta. Warya, idinkoo laabta saa u taagaya waa inaad iilka gashaan, laakiin adigoo hamuungoroyo leh haddaad iilka gasho, malaa'igtaa markiiba lagu diraya masalaya kaa fakriga xaggaa ku tuura fakin weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Sii sheergaray.